Gudbinay maxkamadda dembiyada caalamiga ah waa afar kiis oo kala ah kiiska Ikraan Taxliil, xasuuqii ka dhacay Baydhabo, cunaqabateyntii Kismaayo lagu soo rogay oo dhibaatooyin fara badan uu kasoo gaaray shacabka Jubbaland, iyo dhalinyaradii Soomaalida ee loo qaaday Eritrea oo kadibna Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladda Maraykanka ay caddeeyeen in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Tigray.
Garyaqaan Yuusufow, kiisaskan aad sheegtay ee aad u gudbiseen maxkamadda dembiyada caalamiga ah, ma idinka qabateen oo ma idiin soo jawaabeen? Sidee ayaad u malaynaysaa way u gudageli karaan dembiyadan aad sheegteen baaritaankooda?
Ha, afartan kiis way naga qabteen maxkamadda, jawaabna waa ka helnay in dukumentigaas uu gaaray, laakiinse waxay ku xiran tahay fursadooda, maadaama kiisas fara badan ay jiraan. Ayaga ayaa garanaya sidii mataqaana kiisaska ay u kala horumarin lahaayeen. Hadda waxaan ku haynaa kiisas baan gacanta ku haynaa weli aan maxkamad u gudbinin, sida xasuuqii ka dhacay Dhuusmareeb, kii ka dhacay Bariire, iyo gaboodfalyo iyo tacadiyo oo muxuu ahay ka dhacaya degmooyinka Buulaxaawo iyo Doolow oo kufsi ah. Waa baaritaan baan ku haynaa, markay ay noo dhammaatana waa u gudbin doonaa maxkamadda dembiyada ee caalamiga.
Maxaa marka xilligan kusoo beegay ee dacwadihiina aad heer caalami maxkamad gaarsiisaan oo waddanka dhowr xukuumadood ayuu soo maray? Middan keliya miyaad gaboodfal inay geysatay aad ku tuhumaysaan?
Su-aashan ah maxaa kusoo aadiyey xukuumadda hadda jirta, waxaan doonaynaa maadaama gaboodfalkii uu batay in ay digniin u noqoto xukuumadaha imaan doona inay jiraan maxkamad aan ahayn kuwa Soomaaliya oo caalamka ah oo loo dacwoon karo oo ay ilaaliyaan xuquuqda dadka muwaadiniinta ah. Maxkamadan
Maxkamadan dembiyada caalamiga ah Soomaaliya xubin miyay ka tahay? Maxaad ku doorateen? Sidee ayayse u qaadaysaa dembiyadan haddii aysan xubin ka ahayn dalka Soomaaliya?
Soomaaliya xubinka ma aha. Waxaa la aas-aasay 1998-dii ayaa la bilaabay hawsheeda, heshiiskii Roma, waxayna dhaqan gashay 2002-dii. Waxaa xubin ka ah 33 waddan Afrikaan ah iyo 123 waddan oo caalamka ah. Marka wadamada xubinta ka ah Africa waxaa kamid ah Kenya, Uganda, Jabuuti waa kamid ah.
Hala share gareeyo.
Dembi maxkamadda.
Hala share gareeyo, hala share gareeyo shacbiga Soomaaliyeed. Maanta barnaamijku waa xasaasi. Luujoy, share gareeya, isgaarsiiya, qolalka dhan geeya. Maanta loo kala kici maayo. Maanta barnaamijka aad buu xasaasi u yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Kenya oo soo abaabushay haddana dacwad waxa ay ku sheegtay AC International Criminal Court, maxkamadda dembiyada caalamiga ah, taasoo dowladda Soomaaliyeed lagu soo oogay. Raggan maanta hawsha wado aad baan u garanayaa, aqoonna waan u leeyahay. Aqoontaan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan u biyaamiyo, laakiin waxaan rabaa dhacdooyinkan dhacay iyo waxaan dhacayo iyo isku dayadan dowladda cadowga ah ee Kenya ay isku dayeyso hadba meel qabsanayso, waxaan leenahay wax suurtagelaya maaha. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan la wadaago, u sheego dacwaddan dacwad baa ka horreysay oo annagoo ah wakiiladii dadkii dhibanayaasha ahaa ee dadkoodii 11-ka sano lagu xasuuqay saddexda gobol ee Jubbooyinka, dacwad baan ka gudbinay oo aan ka gudbinay dowladda cadowga ah ee Kenya, Uhuru Kenyatta. Dacwaddii way socotaa, hawsheediina meel wanaagsan bay maraysaa. Ninkani waxaan u arkaa inuu yahay nin difaacayo dulmiga iyo dulsaarka iyo ciriiriga kooxda Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya ay dalkeennii iyo degaankeeniiba ku haysato, kuna xasuuqaysa shacbiga Soomaaliyeed. Ninkani wuxuu raalli ka yahay dembiyada dhacaya iyo tacadiyada magaalada Kismaayo ka dhacayo. Ninkan wuxuu yidhi xasuuq baa Beled Xaawo ka dhacay oo international court ayaan geynaynaa. Ninkan ma soo hadal qaadin dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday degaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ee carruur yar yar oo da'doodu ka yar tahay 7 sano lagu xasuuqay, ma soo qaadin. Ninkani ma soo qaadin duulaankii dowladda cadowga ah ee Kenya iyo maleeshiyaadka murtasaqiinta ahaa ee gudaha Kenya ka soo qaada weerarka ay ku xasuuqeen 11 carruur ah.
Oo magaalada Beled Xaawo hoobiyaal la dhaceen, international courtka lama geynayo oo ma qabato. International courtka waxay qabtaan ciidamo laga soo arooriyay xaduudaha Kenya iyo magaalada Kismaayo ay Kenyaanku haystaan ee duulaan kusoo qaaday Beled Xaawo. Wixii laga dilay baa maxkamadda adduunka la geynaya. Taasi waxaa keenayo marka aan leenahay dadkan dhibaatada ku dhacayso ma lahan dad u hadlo, ma lahan Twitter wax ka difaaca ma haystaan, wax adduunka cadaaladaha caalamiga ka difaaca ma haystaan, wax u hadla ma haystaan. Kuwoodii xoogaaga helay ama hay-ado u shaqaynaya ama xoogaa luuqadda Ingiriiska bartane Kenya ay magan u yihiin oo carruurta geysteen. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, maxkamadda cadaaladda adduunka ee la geynayo askar Kismaayo laga soo daabulay iyo Dhobley laga soo daabulay iyo Gaariso laga keenay oo duulaan ku soo qaaday ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee Beled Xaawo joogta ee la qabqabtay ee carruur Soomaaliyeed oo gurigooda jiifa hoobiye la dhacoolaayay ayaa xasuuq lagu tilmaamay. Carruurtiina waxaa lagu tilmaamay waxaan jirin. Indhahoodu ma qabtaan 11 sano dad Soomaaliyeed oo la xasuuqayay, 3700 oo qof oo Soomaali ah oo laga bilaabo border BB1 ama Malkaariyey meesha la yidhaahdo lagu geeyo jasiiradda Raskamboni. Shacbiga Soomaaliyeed oo deganaa 3700 oo qof baa la dilay. Indhihiisu ma qabtaan daalimkan hadlayo, indhihiisu ma qabtaan dhacdadii ka dhacday iyadoo oo dadkii gurigooda ayagoo joogta ciidamada Kenya ugu soo galeen ay dileen. Indhihiisu ma qabtaan kuwii lagu laayay Faafaxdhuun. Indhihiisu ma qabtaan kuwii Indhaceel lagu laayay. Indhihiisu ma qabtaan kuwii Taraka lagu xasuuqay. Indhihiisu ma qabtaan kuwa Jannaay Cabdal lagu xasuuqay. Indhihiisu ma qabtaan kuwa Caws Qurun lagu xasuuqay. Indhihiisu ma qabtaan kuwa Gariley lagu xasuuqay. Indhihiisu ma qabtaan kuwa xasuuqa iyo afduubka loogu geystay deegaanka Daarisalaam ee ilaa hadda raq iyo ruux meel ay jiraan aan la ogeyn. Indhihiisu ma qabtaan dhacdooyinkii ugu dambeysay ee ka dhacaya magaalada Kismaayo, uureydii 7da bilood ahayd ee walaalkeed oo meyda hosaalada isbitaalka magaalada Kismaayo saaran ku dul ooyeysay ee lagu hordilay, madaxa dhishikaa loogu dhuftay. Indhihiisu ma qabtaan ganacsatadii iyo aqoon-yahankii 11ka qof ahaa ee December 2000, December 2020gii ilaa January 2021kii lagu xasuuqay oo ka mid ahaa, Allah u naxariistay Shigshigow, Allah u naxariistay ninka la yidhahdo Cawil, Allah u naxariistay Gacmo Dheere, Allah u naxariistay Doctor Yuusuf, Allah u naxariistay Maxamed Suuqyare iyo Fardowso gabadhii ahayd iyo wiilkii kale ee sawirka Farmaajo ku saaran lagu dilay ee Farmaajo isku reerka ahayeen. Indhihiisu ma qabtaan 670 qof oo magaalada Kismaayo ay ku dileen ciidamada 09ka duulaanka kusoo qaaday deegaanka Soomaalida ee horgallada u ah Kenyaanka, ee dhacdaba dhacda kasii xun tahay, ee dhacdaba dhacda kasii xun tahay. Indhihiisu ma qabtaan xasuuqii tacadiyada ahaa ee loo geystay walaalaha Cooromare ee degaanka galbeedka magaalada Kismaayo degan ee carruurtoodii lagu laayay ee lagu xasuuqay. Indhihiisu ma qabtaan xasuuqii loo geystay jana nimanka la yidhahda beesha Gaaljecel ee degaanka Canjeel. Xasuuqiisa indhihiisu ma qabtaan gabadhii uurka lahayd ee Farataag ilmaadeerka ahaayeen ee gurigiisa laga kaxaystay ee xarigga iyo ciidda lagu dilay ee 7 8da bilood ahayd ee Xawowiilo. Waxaan marka waxaa soo abaabushay kooxdii ONLF ee garabkii Cadaani Hirmooge iyo Maadey, cid kale ma ah. Cadaaladdu marka hadday ayagu cadaaladdu samaysan karaan oo ay waxaysan karaan, Axmed Madoobaa ku jira, Axmed Madoobaa ku jira kiiskan. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo, maxay ahayd, Uhuru Kenyatta. Waxaa ku jira kuwa dhintay baa ku jiro, carruurtoodii loo canqaabi doonaa, oo Yuusuf Xaaji ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Gandi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale. Raggaasoo dhan baa dhibaatadaa geystay. Maanta Ilaahay baan idinku dhaariyey, carruurtii lagu xasuuqay Beled Xaawo ayaa aan laga hadlayn. Waxaa cadaalad loo raadinayaa kuwa dilayay ee duulaanka dagaankooda ku soo qaaday ee dilay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, keebaa cadaalad u baahan ee maxkamadaha adduunka iyo international courtku ay qaadaan? War share gareeya, bilaahi calaykum, war share gareeya. Dadkan damanaha ah ee dhintay ee liito, wax walba lagu dayayo, ee wax kasta lagu dayayo, ee aan sharaf iyo karaamo lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyay, askari qori wato oo la soo raray oo lasoo qalday ku hayo 200 iyo waxaasoo qof inta laga qabtay, iyo ilmo yaryar oo aan da'dooda 8 iyo 9 gaarin oo gurigoodii lagu gubay laguna laayay, keebaa dembi dagaal ah? Ma askariga qoriga watoo la qabtoo la dilay baa dembi dagaal ah, mise waxaa dembi dagaal ah ilmaha yararka oo la xasuuqay? War ma waxaan dembi dagaal ahayn mandate-ka ka baxsan AMISOMta ay shaarka Kenya ay sheeganayso ee shacbiga Soomaaliyeed lagu xasuuqay? Markay dadku noocaa yihiin, ay dadku dad jira aysan ahayn. Horaan u sheegay, war dadkan dad ma lahan, dadkani dad ma lahan, ma lahan. Waa la iibsaday, ayagoo tagtaagan baa la iibsaday, ayagoo tagtaagan baa la iibsaday. Kii xoogaa helay hay-ad wax ka dhacay iyo kii dowladda ka shaqeynaya Nairobi waa carruurta ula cararay. Kii xildhibaan ahaa wuxuu raalligelinayaa Uhuru Kenyatta. Dadkan maatada oo baaba'aya shaqo kuma lahan, u jawaabi maayo wax hadlayo. Dad kaloo wax mataqaanaa dhibaato gaarta shaqo kuma lahan. Balaayay boolkayga kaa galay ayuu noloshaa Nairobi wuu ku qanacsan yahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, hadday intaba, hadday culamaa udiin tahay, dhammaantood waxay fadhiyaan magaalada Nairobi. Dadkaan maanta lagu dul lagu ragraganayo, ee lagu ragraganayo, ee la laynayo, ee la baabi'inayo, ee inta la dila haddana waxa doono lagu samaynayo, yaa dad ma lahan, wax u hadla ma lahan, aqoon-yahan ma lahan, waxgarad ma lahan. Dee annaguna saa u qaylinayna waa dhimanay. Ilaahay baan idinku dhaariya, maanta miyaad islahayd, maanta miyaad islahayd ururkii ONLF ee garabkii Maadey baa inta idaacad bareer u soo fadhiisto dhihi doono xasuuqii Beled Xaawo ka dhacay ciidamadii Axmed Madoobe uu soo diray, uu ka soo diray Kismaayo ee Gaarisa ka soo diray, ee madax kutida ahaa, ee Bulaxa qaarna lagu dilay, qaarna lagu qabqabtay baan xaquuq u raadinaynaa, ee qoryaha watee duulaanka ahaa? Ma islahayd adoo dadkaagii la laayay, dad lagu barakiciyey, degaankaagii la baabi'iyey, dadkaagii la xasuuqay? Waxaan leeyahay dadku marka dux iyo iimaan male. Dadka aan la hadlayo dux iyo iimaan male. Asalaamu calaykum. Ha, idaacad baan ku jiraa, hallahow. Marka dadka aan la hadlayo dux iyo iimaan dad leh, dad dux iyo iimaan leh ma ahan, dad dux iyo iimaan le ma ahan. Waa dadka qaayibay in gabdhahoodii lagu hor fuulo, qaayibay ee oggolaaday. Waa dadka uu u sheeganayo hebel Sayid madaxweyne ku-xigeenka u sheeganayo ee naagtiisii lagu hor fuulayo. Waa dadka uu u sheeganaya Senator Fartaag, toddoba ilma adeeradii lagu hordilay, gabadhii gurigiisa joogto adeerku ahaana lagu hordilay. Aqoon-yahankoodina waa kaa, prime ministerkoodina waa Xiirane, kuwooda ganacsatadoodina waa kuwaad aragtay ee Nairobi fadhiyo ee daalimiinta ah ee Ilaahay ka furtay. Waa kuwa maanta in Melbourne ay ONLF inta fadhiisata traega xasuuqii ka dhacay Beled Xaawo, xasuuqii Beled Xaawo ka dhacay ee ciidamada Axmed Madoobaan u raad international court gaarsiinaynaa waa sugaya. Waxaan rabaa inaan ayaga u sheega marka, adeer, Axmed Madoobaa dambiile ah, maxkamadda criminal courtkana asagaa iyo waxaa la geynaya Uhuru Kenyatta. Uhuru markii la geeyana asaa laga dabageynaya. Already dacwaddaa waan gudbinay, waan diyaarinay, waan dhammaystirnay, looyaradeedu waxeeda waan dhammaynay. Wax yar oo xoogaa yar dhilayda oo dadkii iyo degaanadii dhibaatada ka dhacday ayaa mataqaanaa naga soo kala dhex galay. Waxaan rabaa bal inaan wax yar ummadda Soomaaliyeeday in la wadaago. Isuga, isugaya. Bal waxaan rabaa wax yar adinkoo raalli ah. Isuga, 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 isuga. Dadkan dad dhintay oo liito waay. Marka dadku liitaanna oo ay dadku liitaan oo aan dad u hadlo iyo dad aan u mataqaanaa u waxeeyo aan lahayn, saas waxaasi waxa wax ka xun baa ku dhacaya.
Wax kastaa lagu dayayaa, maalayacni baa lagu mashquulsan yahay. Aradaytu bilxayaati dunya baan ayaddu ahayd. Noloshii magaalada ee hareereysan ee Kismaayo iyo Nairobi baa la qaayibay, dad iyo dal wax loo naxaya male. Barnaamijka sheergaraya. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan wacayaa corneel saraakiisha ciidamada ka mid ah wacayaa oo goobjoog ka ahaa xasuuqii ka dhacay gobolka Gedo. Assalaamu calaykum. Idaacaddii baan horta ku jiraa, arrin deg degaan ku soo wacay cornele. Waxaan hadda arkay markaan soo kacay, aan arkay koox ONLF ah oo dhahayso xasuuqii Balad Xaawa ka dhacay ee ciidamadii Axmed Madoobe loo geystay ayaan international courtka geynay, ayagoon soo hadal qaadin carruurtii la laayay, kuwii u dambeeyey Ceelcadde xasuuqyadii ka dhacay. Annaguna haddaan nahay guddiga dabagalka xasuuqa gobollada Jubbooyinka, dacwaddeeni meel bay noo taallaa. Bal waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dacwada dhacda kasii xun tahay, nimanka maanta ku dhiiraday inay dhahaan askar caloosho ushaqaystayaal ah oo soo duulay oo degaan Soomaaliyeed ku soo duulay ayaan caddaa international court gaarsi geynaynaa, carruurtii xasuuqeenna wax ka soo qaad ma leh. Bal arrinkaasay u aragtaa?
Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waan idin salaamay dhammaan adaacaddan, madax iyo mambarba Difaac Qaran. Bacdi salaan, waxaan idin leeyahay dhinaca kale aan ka istaagno. Keliya ma aha canaasiirtii uba ee Tigreega adeegayaasha u ahayd ee ku soo duushay Soomaaliya una adeegaysay dalka iyo dadka in la qabsado. Ujoodku keli maaha. Badda iyo arlada Soomaaliyeed ee gumaystaha Ingiriiska iyo awlaaddiisii madoobayda uu ka tegay aynu isku haysanay oo naloo xukumay baa la doonayaa in lagu baabi'iyo. Marka waana dadkii asalka u lahaa oo NFD caruuse ku iibsaday, Jubbana waxa weeye Embagati ka soo iibsaday. Waxyaaba ay wadaan waxayse tahay waa wax tilmaan leh title ay Heeg maxkamadeeda ku geeyaan dacwad haddiiba dad dembi galay ay jiraanna ma ay leh, tala iyo dadnimo kalena ma lehe. Ee adeecadaha naanaada oo xununka oo reer galbeedku ay leeyihiin BBC iyo VOA da oo dadka ka shaqeeyana ay yihiin jawaasiis reer galbeed, ayaguna afka yaga dhaamay baa laga naanaa leeyahay. Ujeeddadu waa annaga iyo Ingiriiska xunka ee London joogo maxkamaddii aynu ku kula guulaysano arladayada aan ku difaacanayna NFD ay nooga maqnayd baa looga daba tegayaa weye.
Waa gartay. Xasuuqyadii, tacdiyadii Kenya ay ka geysatay gobollada Jubba, saddexda gobol ee u dambeysay, dhacdadii ka dhacday Ceel Cadde, maanta eheladii iyo dadkii carruurtoodii lagu xasuuqay Ceel Cadde iyo tii u dambeysay ee sagaalka cunug, haddaan aan qaldanayn, ee buulaha gurigooda hoobiyaha lagu dhuftay ee ciidamada 09-ka ah ee madax kutida ah Kenya ay soo abaabushay ay ku dhufteen dadkoodii, iyo adinku haddaad tihiin saraakiishii goobjoogayaasha ahaa ka ahaa arrinkaas, see dareemaysaan dad noocaas waxaasoo kale in lagula inkula dhiirado? See dareemaysaan?
Waxaan leenahay wixii jinsiga Soomaali ka ah oo dadka iyo dalkaba dembi ka galay fayl bay noogu qoran yihiin. Soomaaliyana meelaha la guumaysana meelaha xorta ah laga xukumaa oo waa dhul naga maqan. Dadka jawaasiistaana waa jawaasiistii cadowga uu ku adeeganayayoo habadoo socota hadday hor istaagaanna seeftaa qaadayso. Dalka markii la xoreeyo wixii soo haro ayaga ama dibadda iyo gudahaba waa lagu ugaarsanoo waxaa cadaalad loo keeni doonaa ciidda Soomaaliya. Taa intaasaan ka leeyahay. Gumaystaha reer galbeedka ku hoos jiro ee kooxdii Maqale iyo kooxda Embagati ee umulado Uhuru Kenyatta uu hadda horjoogaha ka yahay, madaxdoodu cadaaladda adduunka dacwad noo taallaa. Waa Uhuru Kenyatta iyo qolada Maqalla joogto oo Gabrazon ka mid yahay.
Ayagu si caalami ah weeye dacwadooda. Wixii aynu gacna ayaa ku ciqaabnimo ee waxa kale ummadaan isugu tegi doonaa. Xukunkii baddana waa dhacay. Ciidamada gafuur culuska ee jooga degmooyinka Ceelwaaq, Aasmadow iyo Kismaayo intaan kasoo afjarayno buu addoonka Uhuru Kenyatta nool yahay. Wixii Soomaali ana cadaaladdu ciqaabi lahayd annagaaba u dhisanay weeye.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa shacbiga gobolada Jubbooyinka, maadaama Uhuru Kenyatta oo hadda shan jasiiradood oo dhulka Soomaaliyeed oo Lamo iyo Kamboni iyo Kuda iyo Madhawo iyo Juli Jawai iyo Koyama iyo Fumi intaba uu tegay, amarna ku siiyey ciidamada Kenyaanka ah iyo dadka deegaanka deganaa inay dhul Kenya yihiin difaacdaanne? Adinka maxay kaga qorshaysa haddaad tihiin saraakiisha naftad horayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed?
Annaga waxaa naga qorshaysan, nala baray, naloo tababaray, naloo dhaariyey, wax Uhuru Kenyatta iyo addoonta gafuur culuska iyo adeegayaashooda midna aynan gaarsiisnayn. Taas oo 5ta toddobaad oo soo socoto ummadda Soomaaliyeed ay indhaheeda ku arki doonto. Cadaalaadkii BB1 iyo isku xiri jiray raasiga Kamboni Kayonga dayr baynu ku soo xiri doonaa ee Ingiriiska uu sameeyey ee uu ku qaybiyey walaalaha NFD iyo dadka Jubba. Kabacdina walaalaha NFD oo aad u heelan baynu dhihi doonaa: gacmihiina kor u qaada ilaa Isiyeelow iyo Marsabit iyo Mooyaale, meeshay geelu daada gabdhuhuna tibac ku tabcadaan. Baynu isku waraysan doonaa 2022 iyo qarniga cusub, insha Allah. Mana aha waxa ooyi doona gabdhaha naga gobta ah oo duriyadahoo waysada qabo, oohintu kuma ekaan doonta ee kuwo sanku ibriiq la egyahay oo gafuur culusaa aada u ooyi doona ma fogeyn, insha Allah.
Aad baad u mahadsanta, Cornel, waa kaaga mahad celina waqtigaaga qaaligood noo horta guuleyso. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeedow, dalkan waa lagu soo duulay, cadow waa ku soo duulay aan arxanlaawayaal ah, maxishoodayaal ah, diinlaawayaal ah. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan rabaa dadkan inaan u sheego waxay doonaan ku hadlayo. Dadkan xilligii beenta loo sheegayey, xilliga waxaad doontaan aad samaynayseen waa laga soo gudbay. Xilliga keligiin aad dowladda ahaydeen, aad wadaniga ahaydeen, waa laga soo gudbay. Uboy onalafay, waxaan kuu sheegaynaa, annagu nama qabs. Haddaa ri hadday wax taraysa, futadeedii bay dadan lahayd. Gurigaaga orod soo xorayso, annaga nama iibsan kartid. Haddaad kaaga kilooyin sokora siisatay, kaayaga ma iibsan kartid. Intaasaan kuu sheegayna. Hadday dadku intaa ka gabanayaan, anigu ma aaminsani waxa la yidhaahdo jamhuuriyad, waxa la yidhahdo Soomaali la yidhahdo ma aaminsani, ma aaminsani. Anigu qariirada sabanka ah ayaan aaminsanahay. Buundada Doolow wixii halkaa ka ah, anigu waxaan u aqaanaa dhul Etoobiya ah, shacbiga ku noolna inay yihiin shacbi Ethiopian. Waayo dhibaatada noogu badanoo na haysato, dhibaatada noogu badanoo na qalbi dhagax. Bal Ilahay baan idinku dhaariyey, qalbi dhagax, futa dhagax. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam, Maxamedow, waa ku salaama walaalkeeyow, adiga inta ku dhegaysanaysaba. Waxaa waxay idaacadda inaan ka dhaho.
Fadal, soo dhawow.
Oo waxaan rabaa, fiiri, haddaa xasuusta, haddii kaleeto hadda ka hor waa xasuustaa markii oo la dilayay ilmihii yaryaraa oo lagu ku duqeynayeen Swaaxili kuukuyada ay, maxaa la dhihi jiray, Beled Xaawo ku duqeynayeen. Waa tii ninka maxaa, maasha Allah, Abuukar baa la UN uu geeyay xataa dacwada oo halkaasayba ka furan tahay. Marka waxa waaye walaalow, waxa waaye NLF ONLF nimanka la dhahayo odagaa hadlayay waxay qaadi karaan male. Way fahamsamaa, geed xagxagashay ku jiraan, xagxagasho way garsamaa. Sababta way maanta waxa waaye Soomaaliya iyadaa loo baahan yahay, adduunka iyada u baahan yahay. Adduunka waxa haystoo dhan waa cunay, waxa haray waa Soomaaliya waxa ku jira waay. Way fahamsamaa, laakiin dadkii Soomaaliyeed ma arkaan waxa ay haystaan, ma arkaan. Waxay daciif u noqdeen qabiil iyo qabyaalad iyo kana ay xigo waxay taraysa male. Aniga wallahi inaana been kuu sheego, way fahamsamaan. Wadankaaga, dalkaaga waa wadankaaga, wax kuu dhaama male. So, nimankan maxaa la dhihi jiray, odayaashan duqoobay oo maxaa la dhihi jiray 60-ka horta 60 oday ka weyn waxaa fiican bad. Aniga haddaan wallahi waxaan siin lahaa sunta dhurwaagaan buu qosilaabo, xaqiiq markaan kuu sheega, iyagoo dhanbo may fahamtay. Mideeda kale hal mid yaan la moogaan, haddii la xasuustiyo, haddii kaleetaba ninka la dhahayo Xasan Sheikh.
Waagii uu ahaa madaxweynaha waxa waaye 2015-kii waa ninka saxiixay waaye blue economy, ninka saxiixay waaye. Waa ifahansamaan haddii la og yahay iyo haddii kaletaba. Waa igarata walaalkii, cadowna asaga noogamaba horreyninbo iyo kii kasii horreeyey. Waa ifahansamaan iyo ina iyo Cumar Cabdirashiid isagana kadaliko waxay isdhaamaan male. Marka waxaan dhihi lahaa dadow, war dadow, dalka idinkaa iska lehee, dalkiina u tashada. War qabiil wax ma idiin taree, dalkiina u tashada. Oo waxaa tihiin dad muslina oo Soomaaliya, diintiini waxaa lagu soo duulay, waa cirdigiini, waa diintiini, waa dalkiini waxa lagu duulaanka lagu yahay maanta oo adduunyada ay midiyaha u afaysanayaan. Idinkana qabaar moog aad ka noqoteen, qabaar moog aad noqoteen.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Gabadhaas aad bay u qeyrigelisay. Guddoomiyaha qoraal Soomaaliyeed oo arrimaha Geeska Afrika ka faalloodo ayaan isna soo qaban doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa dee dadka markii lagu dayo, markii dhiiggaagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur guryo ka dhisto, markii Axmed Madoobe oo ku dilayo lagu yidhaahdo asaga ha ku go'aamiyo, markii qofkii wax qori kara uu Nairobi kaaga cararay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maadaama aad tahay falanqeeyo arrimaha Geeska Afrika, Axmed Maxamed, soo dhawow. Bal maanta oo kale ma islahayd askari qora wato oo duulaan kusoo qaaday dhul Soomaaliyeed oo ay dowlad cadow ah oo Kenyaana soo dirtay oo laga soo abaabulay dhulka Soomaalida ay Kenyaanku gumaystaan oo duulaan kusoo qaaday Beled Xaawo, ayaa maxkamadda cadaalad adduun loo raadinayaa caruurtii hoobyaha ay la dhaceen ee ay ku dileen, maxay ahayd, ina Turmaag wiil ilmihiisii, Cabdiwula Turmaag carruurtiisii iyo ilmo Faarax Afdheere carruurtoodii ay ku laayeenne aan waxba laga soo qaadin, carruurtii Ceelcaddane aan laga hadlin? Arrinkaas maxay ku dhacday?
Asalaamu calaykum. Kow, shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Runtii markaan arkay nimankan keiskooda been abuurka ah oo invalidka ah oon yani runta waafaqsanayn oo waa been abuura cid walba ujeedo, markaa dhegeysto waan qoslay. Sababta qaabkay systemkii maxkamadaha u shaqeeyaan maba yaqaanaan baa u malaynayaa. Ciidan hubaysan duulaana maana ciidan difaaca, waa ciidan duulaana, occupying forces, ciidamo gumaysiya oo duulaana bay u raadinayaan cadaalad. Adduunka waxaas kamaba jiro. Ciidan duulaana, yani shacabka deegaankaas degan baa iska difaacay ciidankaas duulaanka iyo ciidamada qaranka. Marka keiskooda meeshaas buu ku dhintay, waa invalid. Laakiin kooxdan waa koox ONLF oo caadifaysan oo Kenya doonaysa inay ka difaacdo ICJ-ga ee maxkamadda badda ee loo xukumi doono. Waa koox rabta inay Kenya difaacdo. Kooxdan maahan koox yani cadaalad raadinaysa, cid bay u jirteen waxooda tahay been abuur. Wallahi waa ku qoslay, yani aqli xumadaa la yaabay. Yani qof aqli leh case been abuur ah oo invalid ah, ciidamo gumaysi ah oo occupation forces ah oo dal kale kasoo duulay oo dalka Soomaaliya kusoo duulay bay u raadinayaan cadaalad. Kuwaasa uga baahan cadaaladda la mariyo, inkastoo hadda iswada dhidhiibeen intooda badan. Ayagaa u baahan cadaaladda la mariyo, ayagaa dambiilayaal ah markii loo fiiriyo shuruucda iyo caalamka. Laakiin waxaan maxay hadda usoo saareen? Maxaa hadda isku beegay? Waa in dacwadda Kenya ee badda iyo rabaan inay ka difaacaan. Kuwan waa calooshada shaqaystayaal Uhuru Kenyatta magan u ah. Marka nimankan waa niman gumaysi kusoo koray, intaan kula soo ekaaday, gumaysi la-aantiis ma noolaan karaan. Waa malayga oo kale badda markuu ku jiro. Malayga markii badda laga soo saaro ma noolaan karaa? Waa maya. Kuwaani gumaysta hadday ka hoos baxaan ma noolaan karaan. Marka Uhuru Kenyatta bay rabaan inay ka difaacaan. Marka arrinkaas arrin u shaqaynaysa maaha. Uhuru Kenyatta waxaa ka yaalay intaasoo dacwadood baa United Nationska loo gudbiyey. Abuukar Baale wuu tusay sawirada, tusaale iyo caddayn buu saas u dhigay.
Oo annaga taan gudbinay aw guddiga dabagalka xasuuqa gobolada Jubbooyinka taan gudbinay aaway oo aan cid walba u gudbinay oo hadda xitaa iska dhaaf Daaroodka kale xagga dhig. Jareer, Ilaahay baan kugu dhaariya, fili beelaha Jareer shanta Shambare xitaa inta uu ka dilay, bal inta hadda markaan akriyo.
Yani aqligal maa inta qof ay dileen ciidamada Kutiida Kenyaatiga.
Fiiri.
Abubakar Baale ee ah representative United Nations ee Soomaaliya.
Fiiri. Guddoomiye, waxay dhegeyso, waa kuwan, fiiri, waa dadkii uu ku xasuuqay gobolada Jubbooyinka. Qoraalkan kooban qoraal kuma soo koobi karno. Kow, Jabriil Cumar Mansuur oo ku dhashay tuulada Baladul Aamin, waa nin Shambara ah oo Jareere. Majife Xaaji Cabdi oo ku dhashay tuulada Baladul Kariim. Fiiriya bal dadka uu laaye waaya, sug aan ku akriya, gudoomiya haga bixin. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegeyso.
Waa ku jiraa, guddoomiye.
Ha, aad ii dhegeyso. Wicitaanka wax yar adinkoo raalli ah. Lambar 3, Cabdifitaax Cabdi oo ku dhashay tuulada Bandar Jadiid, waa Jamaame agteeda, Araara way. Lambar 4, Xuseen Nuur Faarax Nuur Faraji oo ku dhashay tuulada Makalango. Axmed Cabdi Bitow oo ku dhashay tuulada Hargeysa Yaray. Binti Caliyow Nasiib oo ku dhalatay tuulada Koyame Kumenda. Nuur Xaaji Alto oo ku dhashay tuulada Qaamqaam. Aamina Cabdulqaadir Aadam oo ku dhalatay oo Aamina Cabdulqaadir Aadan oo ku dhalatay tuulada Makayunga. Cabdifitaax Cabdulqaadir oo ku dhashay tuulada Farguduuda, tuulada Faragurow oo Jilib agteeda waa Faragurow, waa Jilib. Iidle Maxamed Cabdi oo ku dhashay tuulada Baarka Dheer, Baar Dheereyarey. Nuur Cali Mataan oo ku dhashay tuulada Owarow. Ugaas Ibraahim Cabdulqaadir oo ku dhashay tuulada Niirey. Cabdiwahaab Cabdulqaadir oo ku dhashay tuulada Bandar Jadiid. Maka Isaaq Caliyow oo ku dhalatay tuulada Haraawe. Bakar Xasan Jimcaale oo ku dhashay tuulada Bangiini Yarey. Intaas oo dad oo la xasuuqay waa beesha beelaha walaalaha shanta Shambare ee Jareer Weyn way. Waa Shambare, waa Jareer Weyn way. Fiiri dadkaasi qaar la gubay ee Cabdi waa kan haddana 16, Cabdiwahaab Ibraahim Cusmaan oo u dhashay beesha oo ku dhashay Cabdiwahaab. Fiiri dadkan international waxa aan gudbinaa sheegaya, annagoo qoraalada aan gudbinaan u gudbinay International Criminal Courtka. 16, Cabdiwahaab Cusmaan oo ku dhashay tuulada Sanguni. 17, waa dadkii aan sheergaraya. 17, Robow Farxaan Iidan oo ku dhashay tuulada Sanguni. Isug, isug, isug. Okay. Intaas oo qof oo shacab ah oo Soomaaliyeed, Daarood xagga dhig, dir kale xagga dhig, waa Jareer waay, waa beesha Jareer Weyn waay waxa dadkaasaa loo laayay. Waxaan idin gelayaa marka adinkoo raalli ah, beelaha kale dad baa waqti haysaa, waa idin geli karaa, waa idin geli karaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, marka soo gabagabay, ku soco.
Waa soo gebagabeynaya. Nimanka dembiyaday geysteen keliya maahan dil. Adduunka ama caalamka waxaa ka mamnuuc ah waxa la yidhaahdo ethnic cleansing, ama af Soomaaliga lagu yidhaahdo isirsifayn, ama waxa la yidhaahdo demographic change. Waxay isku magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda iyo gobollada Jubbooyinka waxay isku dayeen inay ku sameeyaan ethnic cleansing, ama inay qabaa'ilaadka meesha degan ama dadka degan intay ka barakiciyaan ayagiyo Kenya inay kusoo beeraan dad cusub. Adduunka iyo caalamkana waa ka mamnuuc. Xataa Israa'iil dad badan dowladdu ma aqoonsano. Waxaa lagu haystaa waa waxaas, waa ethnic cleansing ay sameeyeen ama dhalaan rog deegaan. Adduunkana mamnuuc bay ka tahay, United Nationka mamnuuc bay ku tahay. Kenya iyo Axmed Madoobe baa isku dayeen, inkastoo aysan ku guulaysan, aysan awooddaas lahayn, laakiin way isku dayeen. Isku daygaas waa jiraa oo ah in la bedelo ama la dhalaan rogo dadka meeshaa degan, dad kalena lagu beero. Adduunka waa ka mamnuuc everywhere, shuruucda caalamka. Marka hal wax baan leeyahay, waa ka baxaya. Nimankan Uhuru Kenyatta difaacayay gumaysiga intaas kula soo ekaaday waa malaay badda markii laga soo bixiyay way baktinayaan. Marka Uhuru Kenyatta la-aantiis ma noolaan karaan. Uhuru Kenyatta markii badda lagu xukumo, waxaa ku xigsan ciidamadiisa dalka laga saaro. Marka ummadda Soomaaliyeed intaas baa u sheegayaa, nimankaasna waa wax lagu qoslo keeskii been abuurkay soo dhodhoobeen.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan wacayaa nabadoon ama oday ugaasyada ka mida Soomaaliyeed ama suldaan suldaanada Soomaaliyeed ka mid ah ee u dhashay beesha Jareerweyn shanta Shambaraan wacayaa, Maadey Kasmala. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhibkana haysto, dhibkana haysto maanta. Maaday wuxuu ahaa nin reer ka tirsanaa ciidamada reer Kismaayo ah. Waa ka soo qaxay, wuxuu u soo qaxay Xamar, asagii carruurtiisiba ay dulsaar ku yihiin kaam qaxootiyo Xamar ku yaallo ku nool yahay. Dhulkiisii iyo degaankiisii Maadey Kasmala waa la qabsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Maadey Kasmala.
Professore, professore, maasha Allah, aad oo fiicanahay professore, hadda waa ku dhegeysanaya, warkaaga dhegeysanaya maanta.
Maadey Kasmala, Maaday Kasmalla, caawa waxay maraysaa ururkii duulaanka lagu soo qaaday ee ONLF ee Axmed Madoobe iyo Raas Kambooniyiintii inay yidhaahdaan askartii Buuraxa oo soo weerartay baan cadaalad u raadinaynaa. Xasuuqii iyo barakicintii shacbiga Soomaaliyeed adigu aad ka mid tahay, Maaday Kasmalla, aad ka mid tahay oo maanta gurigaaga aad qaxooti ka tahay, adiga carruurtaadiiba Xamar aad ku nooshiin. Bal ummadda Soomaaliyeed maxaa kuugu la yaab badnaa arrinkaasi? Seed u aragtaa in maanta adiga oo dhibano ah oo liiska aan soo akrinaya ee Shambare, ee shanta Shambare inta laga dilay ee tuulooyinka Makilango, Barsanguni, meesha le Koyame, Singaleer, Wirkoy, Buluguduud, Qaamqaam, Yoontoy, ilaahu afkaa kaa goyn, meesha la yidhaha maxay ahayto Beledul Amiin, meesha la yihahdo maxay ahayto Coban, intaas ilaa laga gaaro meesha la yihahdo maxay ahayto Bulmaseer iyo Beledul Amiin, dadkii lagu laayay xitaa tuulada Faragurow ee Jilib korkeeda ah. Seed u aragtaa dad noocaas ah inay dunida inay jiraan? Ma islahayd? Sheergareeya barnaamijka.
Maama Aliyu, aadan ku maqla, maasha Allah, alxamdulilah. Warkaagaa dhegeysanaya, maasha Allah, alxamdulilah. Horta ummadaasi waxaa waaye ey dhinti waaye. Ninkii hadda nimankaasi oo habad ku dhufto ama minta ama seef ka qabo ama minta ku dhufto ama minta ka qabo ama habad ku dhufto, ey dhinti ay taaban yihiin. Wada waxaa waaye wadankii ay lahaayeen waa kasoo baxeen, wadankooda soo dumiyeen, waxay imaadeen Jubbooyinkaas, maasha Allah, ay kasoo beegsadeen Jubbooyinkaas. Hadda waxaa waaye kufsi, dhac iyona dhibaata badan. Annaga hadda waxaan joognaa Muqdisho, ayaga ma ogaya de, maasha Allah, dhib kale nahaayo male. Wadankayna beerihii eber waaye, dad ma joogo, ayaga dhex buslaynaayeen. Hooda ma arki karaan, hanta ma arki karaan, naaga ma arki karaan, meesha dhan wax le male, ayaga ka butaamaya. Marka ninkii meesha ka dhinta oo kuwaas mid yahayba, ey dhinti waay, ey dhinti, wax xaq iyo xaquuq ay leeyihiin male. Haddina haddii Ilaahay mawi, waxaa rabaa adduunka ina uu sheego nimankaasi dalkaas laga qaban waayo, ma adduunka maxkamad jirtaba male, garsoor jira male. Aad noqonaysa nimankaasi wadankaas waa kusoo duuleen, dalkaas uma dhalana, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa. Marka maasha Allah.
Maadaama sog Ilaahay baa Maaday Kasmala, Maaday Kasmala, maadaama aad ka mid ahayd saraakiishii ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed ee qaybta 43aad, saldhigoodu ahaa magaalada Kismaayo, raggii maalin dhaweeta waxaad ila wadaagtay dhacdadii ka dhacday Singaleer, nimankii labada wiil ee walaalaha Shambare u dhashay ee isla dhashay ee miinada lagu xiray iyo ninka ku xiray. Ragga aad ku aragtay magaalada Kismaayo iyo ciidamadan Kenyaanka horgallada u ah, ma ku aragtay wax dadka degaanka ah reer Jubbaland ah oo degaankaa saddexda gobol ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ka soo jeedo ama luuqadooda iyo lahjadooda lama ku aragtay meesha?
Annaga reer Waamaan dhehaynaa, waan hadda meesha jooga dhan waxaan ka tahayna oo hadda oo dalkaas u dhashay ma aha. Anaga dadkii dalkaas degaay, Ogaadeenka degaay waa ka tahaynaa. Anaga reer goleed, reer Waamaas dhehaynaa, laakiin hadda kuwii reer Waamaga wax tala ka hayaan male. Ciidanna ma aha, ciidannimada hata waa loo diiday. Nimanka waxay ka imaadeen dhinacaas iyo galinka shanaad iyo Gaarisa, kuwiya wadanka haystaan goorba. Maasha Allah, Soomaali weyn waxa uu sheegi rabaa ummadaasi Soomaali ma aha, Soomaaliya ma aha, Soomaali inay dalkaas dhismana ma rabaan. Hanta u joogaan, hanta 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 u jeedaan, lacagti meesha ka qaataan, waxay rabaan inay kilim shanaad ka dhistaan. Marka waxaan leeyahay intii aagilin eto, intii oo danaynayso Jubbooyinkaasi, naag nin iyo naagba, waxaan leeyahay aan in iska tashano oo nimankaasi oo farkatiriska ah oo Kismaayo ilaa iyo Baarsanguuni ay joogaan oo saraakiin iyaga la yihiin, xafiisaska iyaga la fadhiyaan, inaan iska qabano ma ogin. Nimankaas daawo kale male. Maamale ummadda Soomaaliya waxa uu sheegaa nimankaas in laiska qabto ma ogin, daawo kale male. Daawadooda waxaa waaye in la laayo ninkii u doodayna oo mada laga iyo kuwaas la laaya u doodihayna, asagna weel weel dhali waaye. Waa ku salaama, khayr badan ka rajaa.
Aad iyo aad, Maaday Kasmalla, Maaday Kasmalla, waa ku soo wacaya. Kaasi wuxuu ahaa nin asal ah oo deegaanka gobolada Jubbooyinka ka soo jeedo oo u dhashay beesha shanta Shambare ee Jareer Weyn, Maaday Kasmalla. Asalaamu calaykum. Dadaalka keligay waxba tari mayse. Haye.
Maqlaysaa?
Bal maanta in maanta ay ururkii ONLF garabkii Maaday ay maanta idaacadaha la soo fadhiistaan askartii Bulaxaawa lagu laayay ee duulaanka soo qaaday carruurta xasuuqday baan cadaalad u raadinaynaa. Arrinkaasi saad u aragta adiga? Ku soco.
Arrinkaas kuma ekaan doonto hebel baa hebel la soo fadhiistay.
Ku soco.
Waxaa qabaa feer ka dilaacaya waddanka. Qolyaha Maraykanka waxaa ku maahmaahan "You can run but you cannot hide." Waad carari kartaa laakiin ma dhuuman kartid. Haddii shalay la raadinahayay dadkii soo duulay ee dadkan laayay, cidda ka dambaysay ee behind the sceneka ahayd, laakiin usha aan arkayn, usha Cabdirashiid ahayd, gacanta usha ku garaacaysan aan la arkaynin, waanu raadinaynay gacanta usha wadatay. Usha Cabdirashiid bay ahayd, laakiin gacantu waanu raadinaynay. Hadday maanta fagaaraha iskeeneen oo ayagu yimaadeen, waa xaqii ay lahayd carruurtii Soomaaliyeed, waayeelkii Soomaaliyeed, hantidii Soomaaliyeed ee deegaanka Badaxa ee riji gobolka Gegada rijigiis ku yaalay ee la raadinaya xaqooda bannaanka imaanaya. Ma awoodaan, maxkamadna ma tegi karaan. Ayaga kuwa la geynaya ah waxaan idin xaqiijinayaa, dad badan oo Soomaali baa ku daawanayay, laga soo bilaabay maalinkii October 16-keedii 2011 ay tageen magaalada Kismaayo kooxdii Axmed watay iyo kooxdii ONLF oo dadkii khaldisay, oo anugu baan qayb ka ahaa oolaheeda iyo dowladnimadeeda iyo in dhulka la xoreeyo, laakiin Ilaahay oga dood keenay anoo raadinaya gobonnimo Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhahdaa Soomaali Galbeed in la xoreeyo. Dadkaasi intay xaquuq suuq geysteen waanu haynaa documentigeedii. 2013kii Geneva ayaanu looyaro ka qabanay. Gobolkaan deganahay ee dalka Maraykanka inoogu yimaadeen, looyaraanu ka qaban halkaan. Qof maalin la dilay ama la torture gareeyey, dee qof hamiinkii intii xogaa la karbaashay naga dhunto waa meeshiisa, laakiin dhammaan waanu haynaa documentigeedi. Hantidii la dhacay qabiil maaha, waa dad individual ah oo manaxyaala oo dhigacabyaala. Dadka aad leedahay marka maanta soo hadleen, waa nasiib baan u yeelnay marka inaan ogaano yaa dadka xasuuqahayay, Balaxaawiya u soo dirahayay, ajendaha ka dambaysaa maxay ahayd oo Balax loogu soo dirahayo. Ma meeshay deganaayeen oo dad ordinary meesha degan bay ahaayeen? Ma meeshay xoreynahayeen oo argixis ka xoreynahayeen? Why they can't first of all to Balaxaawo? What's the whole point? Maxay ahayd ajendaha ka dambe? What was agenda? Wiilkii lagu qabanahayey ee lasoo qalday oo laga soo qalday, waxaan ka nimid Soomaali Galbeed ama waxaanu ka nimid meesha la yihahdo Kismaayaan ka nimid ee lasoo qalday, kuwii soo qalday waanu raadinaynay. Cabdirashiid bay noogu sheegeen, laakiin maahan Cabdirashiid, kuwan bay ahayd. Xaqii baan soo baxay, maxkamad baanu iskugu imaanaynaa, annagaana dacwada furanayna. Waxaanu rabnaa yaysan inkirin. Don't ever try to run away from your mistake. Khaladkooda iyo ka cararin, ha isku dayin inaad ka cararto khaladkaaga, ma fakan doonto. Carruurtii xaquuqdoodiina Cabdirashiid iyo Farmaajo iyo reebel iyo qabiil ba aslaynaya dhihi jiray, maanta ayagaa caddaystay kuwii xasuuqa inay yihiin, dadka midnimada Soomaaliya la dira inay yihiin, interfere inay ku sameeyeen ayagoo joogay Jigjiga oo ay ahayd inay Jigjiga xoreeyaan, inay dhahaan Balaxa waanu askari Soomaal soo xoreynanaa, hooyana ku dilaynaa, kii aan soo dirnayna xaqda u raadinaynaa. What kind of mentality that? What kind of human they are? Xaggee bay ku dhasheen waxaanu? Xaggee ka yimaadeen? Caqliga noocaana xaggee ba ku nool yahay? Arrinta noocaas waxay u baahan tahay marka in si community oo adag loo wajaho. Anugu garyaqaan Soomaaliyeed baan ahay, ma ku faanayo, ma sheeg sheegan, laakiin garyaqaan Soomaaliyeed baan ahay. Thisna waa criminal weeyaan. Waa dadka la raadinaya, dadka behind the scenes-ka ah.
Gariiqaan, gariiqaan.
Oo dadka raadinayay.
Hold on. Hold on. Wax yar gariiqaan oo isugu xiran. Annagu gariiqaan Soomaaliyeed baa tahay. Annagu maalin dhaweyte waxaan diyaarinay kiis tacadiyadii iyo xasuuqii ee maleesiyaadka 09-ka ah ee gobol deegaanada ee gumaystaha Kenyaanka iyo Itoobiyaanka haystaan laga keenay, ee tacadiyada ka geystay gobolada Jubba ee saddexda ah, iyo tacadiyadii ciidamada gafurculuska Kenyaanka ay geysteen. Dhammaan way noo qoran yihiin. Documentiga waa draft garaynay, dacwadda waa gudubnay, waa gudbinay, looyaraan u qabanay, meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaa dhacday kabacdi annagoo hawsha ku jirna dhacdadii ugu dambeysay ee Calcadda ka dhacday ee carruurtii afarta ahaa ee diyaaraddu duqaysay iyo hooyadood. Mudaharaadkii baan ku mashquulnay, xoogaa mashquul baa yaro dhacay, laakiin hadda looyaradii hawshu waa socotaa.
Adinka ka America ahaan, maxaa adinka idin fariisiiyey oo aad u dacwoon weyday ile tacadiyaha dhacayo? Ninkan maanta ka soo hadlaya Melbourne ee Axmed Madoobe kursiga xaaraanta ah Kenyaanka ee dhulka Soomaalida Kenya qaadato ku difaacayo, adinku maxaa ficil la-aan idin tiri? Aqoon-yahan haddaad leedihiin, haddaad looyaro tihiin, haddaad sharciyaqaan tihiin, xasuuqii iyo tacadiyadii dhacayay ee ugu dambeysay 10kii qof ee u dambeeyey, Doctor Cawil iyo Shigshigow ee leesa saaray iyo gabadha Soomaaliya, kama dhicin. Ilaa 91kii baan Soomaaliya joogay, gabar walaalkeed ku dul ooyeyso mayd ahoo madaxa dhishika lagaga dhuftay Soomaaliya taariikhdeeda ma dhicin. 9 bilood oo uur naag ahoo xarig lagu marjiya ma dhicin. Tacadiyada noocaasi arxandarrada ah ee la geystay, maxaad adinku haddaad tihiin reer Americo ee shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada ka soo jeedo, maxaa idin aamusiiyey oo arrinkaas aad mataqaanaa aad uga howlgali weydin? Ilaa annaga reer Yurub haddaan nahay waa ka howlgalnay, mudaharaadyaan dhignay, tacadiyadii meesha ka dhacaan mudaharaadya ka dhignay, safaaradda Kenyaan ka dhignay, Number 10 Downing Street baan ka dhignay, maxkamadda Heeg baan u soconnaa, tii hore waa tagnay. Adinka maxaa idin aamusiyey America dadtiin?
Maxamed, horta waxa waaye walaalkiis, waxaad ogaataan dee America horta waa qaarad weyn, dadkuna ma wada ma ahan, maxaa la yidhahdaa, dadkuna isma wada yaqaano, waana meel iska camala badan oo qof walba de mashquulkeeda iyo dadku ama ardaya ama life kala xeeranaya iska fara badan. Hadda London oo kale waa hal magaalo waaye, dadku waa soo aruursan karaan. Taas waa taas waaye. Midda labaad, waxaana waa wax qoran, dacwooyinkuna waa socdaan. Hadda kahor 2015kii waxaana geynay Congresska Maraykanka, dacwada geynay. Luga dheere oo hadda Axmed Madoobe jooga ayaa yimid meeshaan si looga hortagaa. Hawsha baa gaartay, waa shaqayn weyn, kiisku waa socda, waa ongoing process weeyaan. Waxa maanta nimanka ka soo hadajiyey oo aan maxaan dacwan geysanayna, waxaan aaminsanahay 100%, waxaan aaminsanahay inay ogaadeen dacwo inay ku socoto oo kiis ka yaallo. Marka waxay isku waar hadgabasho. Kiiskan 2011 baan soo bilownay, maalinkii toddobada wiil lagu dilay isku beesha siliga dheer, birta dheer lagu dilay, intaan magaalada Kismaayo la gelinin, aan gudaha la gelinin, oon la qaban magaalada, toddobadii wiil oo lagu dilay ilaa iyo adayso wixii la geysana wax qoran waay, waa kay socdo waay, mana dhammaan doonto. Kii raadee dharaadee oo ninkii magaalada qabtay ahaa oo duurkii ay ku dhex dileen baa noogu qoran. Nabadoonkii waxaa noogu qoran cawrmalaha ku qoran, kii waxaa ku qoran gaal jecel baa ku qoran. Dadkii Soomaali anagu ma kala jecelin dadka Soomaalidu wa, laakiin dad yar oo guruban badnayn yaa hawshaas u xil saaran oo wata. Laakiin reer America dad ama is yaqaana.
Okay, calaa ayati xaal, si hoosaan marka, si hoosaan kuu soo wacaya. Aad baad mahadsanta, xog badan baa haysaa, waa ku soo wacaya waqtiga ii gabagaba ah. Aad baan kuu salaamaya, guulaysanaada, guulaysa doctore. Wax yar waa kusoo wacaya. Waad ujeedaa, ninkan waa nin wax badan og oo wax badanna og. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliya in loogu bishaareeyo dacwaddii aynu ka gudbinay Umuludoox Uhuru Kenyatta iyo mudaharaadyada aan dhigaynay waa miro dhaleen, xiriiryo wanaagsan baan nala soo sameeyey. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa dadkii shacbiga ahaa ee abraa'ada ahaa ee lagu laayay saddexda gobol ee Jubba, ay ka mid ahaayeen beesha Maluuko, qabiilkooli waxma doonayno, Maluuko, nimanka la yidhaha Maluuko ee Afmadow degan ee xasuuqa lo-doodii ayagaba loogu geystay way ku jiraan. Waxaa ka mid ah beesha oo Qudub ee degaanka Howsungow xasuuqi iyo ciidamada Kenyaanka ah iyo Maleesiyaadka zironaanka u geysteen. Waxaa ka mid ah gabadhii ugu dambeysay ee beesha Maqaabul ee addoonkaa lagu geynayaa, wuu ku fuulayaa iyo ima fuulayo oo igawaluusan ifuulen lagu dilay oo falax ku dilay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabadhii ugu dambeysay ee beesha ee 16 jirka ahayd ee beesha Warday ahayd ee tiri "Muslim baan ahay, inaysan gaal xaaraan igu fuulayn ba wax walba iga xaaraayen" lagu dilay, walaalkeedna la raaciyey. Soomaali oo dhan baa wax u doonaynaa, jareer iyo jileec baan u doonaynaa. Dulmigii meeshaa ka dhacay iyo tacdiyadii ka dhacay ayaan wax u raadinaynaa. Meeshaa waxaa ka dhacay dhaqan xun oo aan diinta Islaamka xaaraan ku ah, dhaqanka Soomaaliga xaaraan ku ah. Nin Soomaali ah oo gabar walaashiis ah oo walaashii oo Soomaali oo "Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah" dhahayso, ina adeerow addoonka ha ii geyn adigay fuul baa ka dhacday. Every single night gabdhaha xaafadaha xarooyinka xaafadaha Isku Filan iyo Faanoole iyo Farjanna iyo degan, gaari baa saa u dhex wareegaya oo qaado addoonka u geynaya dekada joogo iyo kan airportka joogo. Waan ognahay kan Afmadow buu u geynaya, waan ognahay kuwa Gariley baa u geynaya, waan ognahay kuwa Ceelwaaq baa u geynaya, waan ognahay kuwa Badhaadhaa geynaya. Waa ka warqabnaa, magacyadoodaan haynaa, dadka ka shaqeeyaan haynaa.
Waxaasoo dhan waa dhaqan xumo wey, diinteenna iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna kusoo kordhay. Marka hadday ayagu marka la tahay, ay la tahay ayagu wax caadi aho normal ay la tahay, annagu ceeb bay inagu tahay. Gabar geeri baan ka xignaa addoon loo geeyo soo Muslim ah oo Soomaali ah, geeri baan ka xignaa. Asalaamu calaykum.
Soomaaliyeed xasuuqaya waa nasiib darrada dhacday last 10 yearskii u dambeeyey, waa taas weeye. Marka ururkan hadda aad ka hadlaysaan oo NLF tu, yani gobollada Jubbooyinka uun maaragtay ilaa Geda ilaa areada maaragtay muxuu ahaa NFD dhibaato kuma hayaan, xataa Soomaali Galbeed dhibaato weyn ayay ku hayaan, oo dhibtani waa dhib guud weeye oo de Soomaali oo dhan u taalla. Sidii amuuraha maaragtay muxuu ahaa ee looga hortegi lahaa, waxaan aaminsannahay ONLF tu inay curyaamisay xornimo doonkii Soomaali Galbeed noqto, because magac kale oo reer bay la yimaadeen, magacii guud ee Soomaaliyeed bay meeshii ka saareen. Taasi markaa waxay fursad siisay ideologigii maaragtay muxuu ahaa Ingiriiska waktigii uu wareejinayay maaragtay reserve area oo ahaa qaacidadii guud ee Afrikaba lagu abalaygareey ahayd divide and rule, in magac loo bixiyo. Magacaasi markaa wuxuu difaacayaa dadkii inay israacaan oo midnimo yeeshaan. Marka magaca Soomaalida ayuu curyaamiyey maaragtay magaranaysaa ONLF-tu. Ilaa iminka magaalada Jigjigeed ka hadlaysaan iyo dee eeriyooyinkaas oo dhan dadkuwooda waa mashaqo miidhan ba ayaa yaala. Markaa kolley ummadda Soomaaliyeed halka ku jirta dhegaysanaysa, waxayna deeqdaa waxa weeye waa Soomaalinimo ayna deeqda. Qof kastoo Soomaaliya, Soomaali unbaa deeqa, wax ka hooseeya inama deeqayo, burbur un baanu ina geynayaa. Kolley wixii su-aal aad weydiinaysa
Maanta walaal qaynuunka haa, xagga qaynuunka, xagga qaanuunka, xagga qaanuunka.
Guud ahaanteen in ummadda Soomaaliyeed ay ilaaliso maaragtay Soomaaliya unity-ga, midnimada in la xoojiyo, ciddii dhibaataynaysa midnimada ummadda Soomaaliyeedna si wada jira in looga soo wada horjeesto si looga badbaadiyo jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee guud. Waan ka baxay, walaal.
Su-aasha xagga qaanuunkaa ku weydiinaya, midda aan anigu la anfariiray oon la amakaagaya waxay tahay, askari maalin dhaweyta inaad idaacadaha daawanaysaa laga yaaba tifiyada, duulaan ciidamo Axmed Madoobe iyo Kenya ay soo abaabuleen oo magaalada xadka xadbanaadka Kenya iyo Soomaaliya ku taalla ee Beled Xaawo ku soo qaaday, ay iska caabiyeen shacbigii iyo ciidamada qaranka oo iskaashanayo. Niman odayaalaha soo hadlay waxay dhahan xasuuqii ka dhacay Beled Xaawo ee ciidamadii Axmed Madoobe loo geystay ayaan dacwad ka geynay criminal code. Meeshaa marka ay ciidanku soo weerareen waxaa ku dhintay qoysna afar baa ka dhimatay, caruur iyo hooyadood, qoysna shan iyo hooyadood baa hoobiyo lagu dhufto lagu dilay. Shacbiga kale firdhadu gaarta waa meesheedii. Dadkaasi marka dunida cadaaladda adduunka ma askar duulaan dal kale ka soo qaaday oo shacbi meel degan soo weerartay miyaa maxkamadda adduunka kiiskeed u qaadaa, mise maxkamadda adduunka dad nugul oo la xasuuqay oo innocent bay qaadaa?
Waa si wanaagsan walaal wey. Qaanuuniyan marka la fiiriyo, yani waxa weeye waddan kastaaba ama shaksi kastaaba wuxuu xaq u leeyahay wax la yidhahdo legitimate defense. Yani qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, waxaanu isku difaacayaa waxa aaladaha lagu soo weeraray wax u dhigmuu qofku isku difaacayaa, hadday dawlad tahay iyo hadday shaksi tahayba. Marka arrintan Beled Xaawo aad baan ula socdaa oo oday Soomaaliyeed, aqoonyahan Soomaaliyeed baan ahay, aad baan u ururiyaa. Waxaan u malaynayaa inaad iga warroonayn, inkastoo deegaankaas u dhalanin, laakiin waxaanay haddana aqoonyahan Soomaaliyeed oo yani aad ula socda dhammaan, hadday Jabuuti noqoto, hadday Soomaali Galbeed hadday noqoto, NFD iyo gudihii Soomaaliyaba waan la socdaa xaaladu siday yihiin. Marka taasi waxay ahayd, ma garanaysaa, waa dawlad shisheeye oo kusoo xadgudubtay oo kusoo duushay territorialkii, dhulkii ka sharciyeysnaa United Nationka documentarka ahaa way Kenya iyo dadka aad ka hadlayseen ay la shaqaysanayaa ay ku soo duuleen.
Xuduudadii bay ka soo gudbeen, dadkii maatida ee rayidka ahaa bay meesha ku laayeen. Marka wax alaala wixii dembiya halkaa ka dhaca waxaa ka mas-uula dowladda Kenya iyo ciddii ay adeegsanaysay. Waa kow. Wax allaala wixii dhibaato gaadha ciidamada ka soo tallaabay xuduudka, waxaa xaq loogu leeyahay u sharcigu tilmaamayaa in la iska difaaco, dacwadna lagama samayn karo, maxkamad qaadanaysaana ma jirto. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Aad barnaamijkaana gabagaba, guulayso. Waa insha Allah wuu kula soo xiriiri doonaa. Garyaqaan, aad baan kuu salaamaynaa walaal. Soomaaliya waad ujeedaan xaalka meeshu marayo, xaalka meeshu intaan aamusnayn oo afka aan aamusnayna wax walba nagula dayay, laakiin midaan ka dulqaadan doona ma ahan. Shacbiga marka gobolada Jubbooyinka waxaan ugu baaqaya, meel walbaad joogtaan, Jareer iyo Jilaac, Dir iyo Daarood, waa dhammaaday dulmigii, waa dhammaaday beentii, waa dhammaaday IGAD, waa dhammaatay Tigree, waa dhammaatay Kenya. Maxkamaddii badda Soomaaliya waa la xukumay. Ninkii Soomaali ah oo degaankaa u dhashay falyatafadal, gogol baa dhigan, Garbaaray taallo, ka soo qaybgala. Maamul baa la samaynaya degaankaa lagu xoraynayo. Kenya iyo annagu waa noo waras. Kenya iyo annaga iyo waxay wadato dalkeenna ma sii joogayaan. Hadal dambe oo aan ku wada hadlaynana ma jiro. Nin walboo Soomaaliya mutadawacan ha ka soo qayb qaato. Dadka degaanka u dhashay iyo beelaha Soomaaliyeedna gogasha insha Allahu waa lasoo cilaamin doonaa, waa fidin doonaa. Kasoo qaybgala. Degaankii waa la qabsaday. Kenya badeenna annaga Uhuru tuuta noo soo xiran maayo. Madoobe ciduu xukuma ma jiro, waaba sii baktinaya, waa kuwa sakraadka meelaha Jarmalka yaallo oo meel walba laga waxaynayo. Shacbiga waxaan leeyahay, qurba joogta waxaan leeyahay, u diyaar garooba in maamul la sameeyo. Calanka waa bedelaynaa, calanka waan bedelaynaa. Calankaasi iyo dastuurka Faroole waxeeyey shaqo kuma lihin. Qaabka awood qaybsiga iyo xildhibaanada qaabka lagu qaybsaday bataatanba ma ogolin. Calanka lagu sidkay calanka Aranjan ma ogolin. Dastuurka lagu sidkay dastuurka Aranjan ma ogolin. Magacyada la bixiye ma ogolin. Hadday aeroboorka ahaan lahayd ma ogolin. Haddaan idiin sheegaya, aeroboorka, aeroboorada magaaladooyinka waaweyn, halgamayaal degaankaa u dhashay. Soomaaliya federaal bay noqotay. Halgamayaal waaweyn oo degaankaa u dhashay baa jiro, uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Liiqliqata, Allah u naxariisto, ayaa loogu magacdaray. Maxamed Ibraahim Liiqliqataa loogu magacdaraya. Haddii ay soo dhaaf weydo, ugaaskaa loogu magacdaraya, Ugaas Cumar, sida Beledweyne loogu magacdaray. Hadday soo dhaaf weydo, Maxamed Siyaad Barre oo Jubbaland ku dhashay. Hadday dadkaas hadal dambe iyo hebel Cabdulle Xasan iyo waxaa ka sheekanaysaan ma qorna. Annagu dadka la dhalan rogay iyo dhaqankaan bedelaynaa. Waxaasoo dhan calanka aan soo samayn oo degaankan rasmiga uu leeyahayna waa calankan. Calanka rasmiga oo degaankan leeyahayna waan idiin sheegayaa, waa calankan. Waa in la soo wadaagi doonaa dhammaan wixii ay Kenya mamluuqday iyo waxay Kenya mamluuqday iyo waxay Kenya samaysay iyo diin la-aantii iyo waxaasoo dhan qaadan mayno. Maamul baynu samaynaynaa, nidaam baa la samaynayaa. Soomaali waxaa la wuxuu ku dhashay degaanka Buuloguduud ee magaalada Kismaayo, hortiisa beertiisa ku taallo. Aabihiyaa ku dhashay, asaa ku dhashay Gadi Bari iyo gadigaas sokee Buuloguduud buu ku dhashay. Qof haddaad aqoon, annagaa naqaano. Haddaadan aqoon, dulmi waan diidnay. Haddii kaloo la waayo, Suldaan Rashiid Dhurre oo Gaaljecel ha loogu macdiraya. Hadal kale ma jiraan ku dheh. Marka dhaqan xunkii, dhaqan xumadii la sameeyey, dhalrogadii la sameeyey, diin la-aantii la sameeyey, waxaasoo dhan waa ka saaraynaa. Annagu marka haddaan nahay dadkaasi shacbiga ah ee degaankaa degan, Waxaan diyaar u nahay dhammaan wixii meeshaa ka dhacay inaan bedelno oo bataatanba calankaasi ma qaadanayno. Calankaasi lagu sidkay ee kan Puntland ama Aranjan ma qaadanayno, kaama ah. Calankeena waa guduud, waa guduud iyo cagaar. Waa in soo bandhigi doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya ha guuraysataan leeyahay. Halganka waa bilowda. Odayaasha dhaqanka dhammaan barnaamijyadu way socon doonaan ilaa aynu aan ka guul gaarno, ilaa aan xaqiijino. Waayo dhulka annagaa iskale, Kenyana lama laha. Waayo dhulka annagaa iskale. Waayo badda Kenya waa lagu kala baxay. Murtasaqiintan iyo waxaan ay Kenya soo kaxaysatay, mashruuca ay wadatay, galgacayl umaysahay dhulkiina ay ku qaateen, dhulkiina waa loo diiday, waa kaga adkaanay. Kuwaana waa baxayaan. Haddaan intusi waayo Soomaaliya, mid iga qora. Haddaan dhintana waa dhintay. Mid igu soo xasuuso ifaya intaad ku jirtaa, igu soo xasuuso. Wixii Afghanistan ka dhacay baa Kismaayo ka dhici doona. Wixii Kaabuul airportkeedii ka dhacay baa ka dhici doona. Haddaad arki weysa dambiile dembiye ka galay dadka degaanka ah oo kaaraha Kenya oo sii cararayo taayarkiisii sii jiray iyo helicopter Kenyaan leeyahay mid ku daba dhig, haddaad arki weydo, meeshaan kaa taabta iska dhaq. Haddaan noolahay, meeshaan kaa taabta iska dhaq. Waa dhammaaday dulmi, been waa dhammaatay. Haddaad arki weydaan ku idhi kaarihii Kenyaanka oo mid ku daba dhiganaya xabad iskaga fujinayaan, ilaan meel ay aadi karaan waddo furan ma lahan, meel la aadi karaa ma jirto. Diyaaradaha lagu daba dhegaya haddaad arki wixii Kaabuul ka dhacay aysan New Booliska iyo Arbaaba Taraaga iyo Orlefta ku dhici weydo, waxaan kuu sheegay waa been. Hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur kugu ilaalin kara kugu ilaaliyo, haddii qolo kale kugu difaaci karta kugu difaacdo. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.